Waa kan farqiga u dhexeeya Dean Huijsen iyo Pau Cubarsi. Dean Huijsen waa 20 sano jir, halka Pau Cubarsi uu yahay 18 sano jir ka hor intii uusan ku biirin Real Madrid sannadkan 2025-ka. Huijsen wuxuu u ciyaaray Juventus, wuxuuna amaah ugu baxay AS Roma iyo Bournemouth. Intii uu joogay Juventus iyo labada kooxood ee amaahda, Huijsen wuxuu dhaliyey shan gool. Dhinaca kale, Cubarsi wuxuu ka soo baxay La Masia, akadeemiyada dhalinyarada ee Barcelona, ka hor intii uusan u saxiixin kooxda koowaad ee FC Barcelona. Wuxuu Cubarsi dhaliyey hal gool iyo afar caawin isagoo Barcelona u ciyaaraya. Dhanka xulka qaranka, Huijsen wuxuu qayb ka ahaa xulka Isbayn ee ka qaybgalay UEFA Nations League. Cubarsi isna wuxuu xulka Isbayn u sameeyey hal caawin iyo sidoo kale wuxuu ku guulaystay hal gool, wuxuuna kula guulaystay Olombikadii. Abaalmarino: Huijsen weli ma uusan ku guulaysan koob weyn isagoo jooga Real Madrid iyo kooxihii kaleba. Cubarsi wuxuu durba la qaaday hal mar oo La Liga ah, Copa del Rey iyo Spanish Super Cup isagoo la jooga Barcelona. Labadooda midna weli ma aysan ku guulaysan abaalmarinta Golden Boy ama Kopa Trophy. Midkee wanaagsan? Pau Cubarsi wuxuu leeyahay mustaqbal ifaya, durbana wuxuu muujiyey karti isagoo da'yar ah. Koobab ayuu qaaday, waana ciyaaryahan muhiim ah oo kooxda Barcelona u ciyaara. Dean Huijsen isaguna waa daafac leh khibrad badan oo kooxo kala duwan u soo ciyaaray, wuxuuna leeyahay awood weerar oo dheeraad ah, sida shan gool oo uu dhaliyey. Hadda Cubarsi ayaa ka fiican marka la eego horumarkiisa degdega ah iyo guulaha uu gaaray isagoo 18 jir ah. Haddaba adigu yaad isleedahay wuu fiican yahay? Aragtidaadu waa muhiim daawade ee qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.